Madaxweynaha waxa uu haray 13 cisho wax ka yar muddo xileeskiisii sharciga ahaa ee loo doortay 15-kii bishii May sanadkii 2022. Goordhow madaxtooyada ayaa laga soo saaray warqad casumaada oo loo diray Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Ma aha warqadii koowaad ee madaxweynaha ka soo baxda, laakiin waa tii saddexaad. Hal kulan ayaana dhacay in la isugu yimaado oo dhinacyadu ay wada hadal yeeshaan, natiija kama soo bixin. Karkarka siyaasiga ayaa sarreeya. Madaxweynuhuna tallaabada go-aankiisa cusub ee uu ku soo dhawaaqay, casumaadan ugu diray Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, durba waxaa lagu sheegaya inay tahay mid la xiriirta inuu iska dabyaaseeyo culayska mucaaradka uga imaanaya, gaar ahaana kulamadii maalmihii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta ee isku saami qaybsiga ka soo jeedaan ee Muqdisho ay si weyn u falkanayeen, kaasoo ay doonayaan in dadka ay bannaanka ugu soo saaraan, cududoodana ay muujiyaan dharaarta 15-ka May. Isla saacaddaas madaxweynuhu go-aanka uu soo saaray, dhinaca kale madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiin ka mida iyo kuwa caasimadda Muqdisho ayaa si wada jira u soo saaray go-aan la xidhiidha tallaabada madaxweynaha, oo ay sheegeen in 15-ka wixii ka dambeeya ay Xasan Sheikh u aqoonsan yihiin qof muwaadina oo caadiya, taasoo macnahaan ka dhigan in loola jeedo in madaxweynaha xasaanadiisa ay xubnuhu meesha ka saarayaan. Sidoo kale go-aanka madaxweynaha durba waxay falanqeeyaal kala duwan ku sifeynayaan inay tahay falsafadda waqti iibsiga, madaxweynuhuna uu doonayo in 15-ka bisha May la gaaro, iyada oo dhinacyada uu sheegaya inay weli ballansan yihiin kulamo ay isku arkayaan. Yoolka kama dambaystana waa in la caadiyeeyo 15-ka bisha May, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda ableableeya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhankooda waxa ay soo saareen inay doonayaan doorasho loo dhan yahay, loo siman yahay, tii 2022-kii aan la mid ahayn. Laakiin 7 beri kadib ayay iyana qabsadeen inay soo saari doonaan nooca doorasho ee ay doonayaan ama ay isku raacsan yihiin. Maxaa keenay in Golaha Mustaqbalku ilaa hadda aysan hal natiijo doorasho ama hal nooc aysan isku raacin, dooda Xasan Sheekhna mid kale aga dhigan waayaan? Tabin gaara ayaynu ku eeganahay. Laakiin dooda hadda suuqa taalla waxay tahay in tallaabada madaxweynaha ee go-aankiisa cusub ee casumaaddahi uu ka dhigan yahay inay madaxtooyadu doonayso in waqti dheeraada ay hesho, dabyaasaysana dhinacyadii kala duwanaa ee siyaasiyiinta Muqdisho ay dhowaanihii ugu dambeeyey ka shaqaynayeen sida ay madaxweynaha dhabta dadweynaha ugu dhowaan lahaayeen, loona dareemi lahaa culayska ay leedahay muddo xilaad sii dhammaanaya. Warwar ku dilka sako marka laga tago, dhinaca kale arrintani waxa ay saameyn ku yeelan doontaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal badan gelinaya sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen, sida dhinacyadu ay isugu hor fadhiisan lahaayeen, go-aanna looga gaari lahaa doorashooyin loo dhan yahay. Madaxweynuhu waxa uu sii og yahay in natiijo kasta oo wadahadal oo la isugu yimaado aysan dhab noqon karin. Marka laga soo abqaalo kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh ay Villa Soomaaliya ku yeesheen, natiijada go-aanka kama dambaysta ahi waxa uu ahayn dhinacyadu ay isu mari waayeen, qoloba meesheedii ay ka dhaqaaqi weyday. Laakiin dowladdu weli waxa ay tafta sii haystaa doodii weyneyd ee arrinta ka dhalatay, oo ay ka mid tahay nooca doorasho ee dalka dhacaysa. Koonfur Galbeed ayaa 10-ka bisha May madaxweynuhu xilliga uu isugu yeeray siyaasiyiinta u madlan in laga qabto doorasho isku sidkan oo golo deegaan ilaa iyo heer dowlad goboleed xildhibaanada lasoo dooran lahaa, taas oo madaxweynihii soo bixi lahaana lasii ogahay, sida wasiirka arrimaha guduhu shalay sheegana loo gartayba Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiyihii golaha shacabka waqtigiisu dhammaaday ahaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tani waxa ay muujinaysaa in dowladdu warqadda iyo go-aanka ka yimid iyo doonista mucaaradka ay yihiin kuwo isdhaafsan, yoolkuna uu yahay madaxweynuhu inuu maalinkaas dabaaldeg ugu muujiyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, haddiiba ay ballankaas aqbalaan, iyada oo doorashada Baydhabo ay socotaay in laga wada hadlo un nooca doorasho ee kama dambaysta ah. Laakiin yoolku waxa uu yahay in Villa Soomaaliya ay kusii caraabayso jidkeeda oo aysan labalaba ka lahayn go-aan kama dambaysta sida ay uga gaari lahayd nooca doorasho ee dalka. Laakiin Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya hanjabaadahooda, waraqaha tirabeelka, kulamadooda iyo dood kastoo ay qabaan waxaa la eegi doonaa sida ay meelmar u tahay dhararta la gaaro 15-ka May oo ay maalmo kooban haatan naga xigaan. Waxaa socota dadaal xoog leh oo wakiilada caalamiga ay qayb ka yihiin, odayaal dhaqanna ay qayb ka noqdeen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo aan rajo badan laga qabin dhinacyada siyaasaddu inay go-aan kaga gaaraan nooca kama dambaysta ee doorashooyinka Soomaaliya. Warbixinaheena dambe waxaynu ku eegaynaa tani waxa ay uga dhigan tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.